Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifland la hadlayaa bis caawa. War Digil aw Miriflow, Xasan Sheekh Maxamuud cid uu jid ku maro ma leh ilaa adinka ma ahane. Haddii iyaga keligood Hawiye ay isdoortaan, Soomaaliya dowlad looma aqoonsanayo adduunka. Guddigan haddaba caalamka uu diiday. Ha ku ceeboobina Digil iyo Miriflow. Digil iyo Miriflow, walaalihiini Daarood dakanaha ka gelina, walaalihiinni Shiiqaaleed dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkaysee Direed qaarkood idinla degan dakanaha ka gelina, walaalihiinni ma arkayse macnihii Danwadaag dakanaha ka gelina, war Harti Abgaal oo walaalihiina dakanaha ka gelina. Waxaan Harti Abgaal ma ogola. War Digil iyo Miriflow, dakanaha ka gelina. Yaa haba xumaatee Habar Gidirta macnihii iyadana la dhibaateeyey, dhib bay ka shaqaysay qaarkeed, dakanaha ka gelina oo dakanaha ka gelina. Ma arkayse macnihii Mareexaanka isagana macnihii qayb la dhibaateeyey, qaybna dhibka qayb ka ah, idinkuna dakanaha ka gelina. War dakana iska ilaaliya, war Soomaali dakana ka ilaaliya. Digil aw Miriflow, walaalayaal, ma u istaagnaa badbaadadeenna? Ilaahay baa badbaado leh, iyo badbaadada Soomaali weyn ma u istaagnaa? Digil iyo Miriflow, Ilaahay wuuna barakaynayaa haddii aan u gargaarno dadka macnihii la dulminayo iyo dalka. Taas waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii Hawiye Daarood dhankaan iyo dhankaan ay idiin mareen, idinkoo maalqabeennaha Bakaaraha laydinka dhacay, jawaanaa laydinku aasay, malaayiin baa idinka dhimatay. Meeshaad ka yaraan lahaydeen Ilaahay wuu idin badiyaa. Doogow 30 jir sodog ah Digil iyo Miriflaa laga helaa. Ha qoys aan dad ka dhiman ma jirto, taajiriintii Raxweyn. Laakiin Ilaahay muxuu idinku beddelay? Dulmi ma aydan samaynin, meel kuma duulin. Waxaa weeye kuwii idinku soo duulay wuu sii dhibaateeyey, adinkana waa badateen. Marka waxaan rabaa, Ilaahayna wuu idin gargaarayaa. Ma arkayse macnihii Soomaalida adinka ma isu gargaaraysaan? Soomaalina ma u gargaarnaa? Soomaalina ma u gargaarnaa? Annagana ma isu gargaarnaa? Digil aw Miriflow, anigu jawaabaan kaa rabaa caawa. Digil aw Miriflow, macnihii ma waxaan ugu kaalmaynaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Xasan Sheekh Maxamuud oo lixdii gobol kala gooyey, aad og tihiin ADC da taangigii Tigreega idiin isticmaalay, Aadan Xasan Kerow oo Digil aw Miriflow 100 hore ah ku dilay Afriirdoodka, eeyihii Sakiin uu hogaaminayo uu soo kaxaystay. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, xaggee degi rabtaa? Abwaan Bute Xuseenow baa yidhi. Digil iyo Miriflow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda intuu yimaado yidhi lixda xidig saddex waa in la gooyaa oo ku dhaxal tiraaya, sidaasi u caddaystay, idinkoo codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuudka Shabeellada Hoose inuu gooyo kaartadiisi ku qoran tahay, misna macnihii Baay iyo Bakoolna uu isagu ku darsadoo ka taliyo Bakool, Digil iyo Miriflow, Bakoolna uu doonayo Hiiraan inuu ku daro, yaa Baayna uu doonayo in Hawiye macnihii uu gacanta u geliyo, Shabeellada Hoosena uu doonayo Banaadir inuu ku daro, Jubbooyinka iyo Kismaayona uu doonayo iyo Baraawo inuu isku furo, Gedana uu doonayo in ma arkaysa macnihii qaarkeed Soomaali Galbeed lagu daro, ninka kaartadiisi sidaasi ku qoran. Digil iyo Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii caqliga macnihii uu shaqaynayo, damiirtiinu ay nooshahay, waxaa Baydhaba ka socdaa ma la qaadan karaa? Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo aaraareedii dalkan u soo halgamay, abwaanka ugu sarreeya mayga Soomaaliya ah, xafladda marka lagu qabanayo Baydhabo in macnihii aan loo yeerin Nuurta Arlaadi oo boqoradda suugaanta mayga Geeska Afrika aan loo yeerin, ma arkayse macnihii Abwaan Muxidiin lama daarashooda aan loo yeerin, dadkii dalkan u soo halgamay Xasan Jacayl aan loo yeerin, Abwaan Xasan Huburow macnihii aaqire uu ku tegey siduu u difaacaya Soomaalida iyo suugaanta mayga. Ilaahay baan Abwaan Sahal Macallin Ciise carruurtiisii aan la casuumin, ma arkayse meeshay u soo heesayeen. Digil aw Miriflow, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, naago yaryar oo ma arkayse kuuntada kor u taagaaya, suugaan aan waxba ka ogayn, in Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Muqdisho intoo lasoo tuugtuugo, diyaarad lasoo saaro, xigmadna aanay ku heesaynin, in ay ku niikiyaan diyaaradda markay ka soo degaanna kumanaan lasoo siiyo, si fiican loo sooro.
Digil ow Miriflow labalabadaasi ma qaadan kartaan? Digil iyo Miriflow waxaasi macnihii ma qadiyad Digil iyo wuxuu ma Digil iyo Mirifla iska leh? Soomaali miyaa iska leh mise waxaa iska leh, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo laba la heshiisay? Su-aal baan idin weydiinayaa. Markaan xishoodkii uu soo yaraaday, waxaan rabnaa inaan runta aan abbaarno. Dalkan Digil iyo Miriflow khatar uu ku sugan yahay guud ahaan Soomaaliya. Adinkuna macnihii jeexa ugu weyn Soomaaliya ayaa degan tihiin. Haddii hadda aydan isbar qabaninna, u malayn maayo 50-ka sane ee soo socota qaafka kuma taallo in macnihii cunug Digil iyo Miriflaha uu badbaadi doono haddaan ceega lagu taagin ama hangool faraaryaa leh aan la isaga qaban. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la heshiiyey shub uu kow ka yahay, cidda deris iyo carruurtii Digil aw Mirifle waa loo xabsanaya. Haddaanba kuu sheegaya. Marka isku soo wada duub, su-aashaydu waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud waraabe waxaa la yidhi hooyadii u macnihii u abaalin waayey, ma habaryartiisuu u abaaliyayaa? Macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye marka laga soo tago, Hiraab marka laga soo tago, Habar Gidir iyo Abgaal soodin qad cagaaran u kala dhigay magaalada Muqdisho, abtiyaashiisii Xawaadle u dhammeeyey kuwii naaska uu ka soo jiqay. U fiirso, u fiirso, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego, u fiirsadaa kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Hibaa qaadi jirtay gabadha Samaroon, laakiin yaa iskuulladana waa lagu dhigay, waa la ii dhigay. Waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflow ninka tolkiisii 90,000 oo meyti ah, Salaad Gabayre, Salaad Gabayrihii lagu awrkacsanayey si aad baraad toogtay lalahaa, qabrigiisii ninka ka badbaadi kari waayey, Farxaan Qaroole ninka dubtay, Ikraan Tahliil ninka dubtay, Aamina ninka dubtay, mod iyo nool aan reebin, daaraha ninka katarabiilka geliyey ee lacagaystay, lacagtii uu qaadayna isagoo faraqa ku sida dunida adduunka, macnihii ceebta taagan joornaalada hadda aad u jeedaan. Digil iyo Miriflow, ma kaasaa rabtaan cod inaad siisaan? Ninka yidhi macnihii Digil maba jiraba, kaartadiisi ku qoray, Miriflana Buurhakaba sooma dhaafi karaan, waa inaan u talinnaa, waa in lagu kala daraa, ma arkayse, ilmaha Irir Samaale ninka buuggiisa ku qoray, ha ururka Irir Samaale waa in lagu biiriyaa Mirifle, Digilna macnihii buugga ka tirtiray. Makaasaa codsiinaysaan? Makaasaad ugu kaalmaynaysaan inuu, ma arkayse, macnihii Soomaalidii kale uu sii baabi'iyo? Sow noqon maysaan daalimiin? Digil iyo Miriflow, qaladkii 90-kii kowdii aad gasheen haddana mid ka daran maad gelaysaan 2025-ka? Digil iyo Miriflow, waxaa dhahdaan annaga Daarood iyo Afweyne iyo Siyaad Barre ayaa isagoo hubkii.